بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan oo meel kastoo ay ka joogtaan daafaha iyo daclada adduunka, waxaan usoo galay arrin yar. Waxaan doonayaa caawa, insha Allahu tacaala, inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, anigoo ugu hambaliyeynaya madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxaan leeyahay: maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweyneheena maanta, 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 maanta magacii haraage maanta, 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 maanta saddexdii maqnaana maanta, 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 maanta calanka u muuqde maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta Maandeeq hasheeni maanta, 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 maanta caanihii ka maalne maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta maadhkii dhulkeenna maanta, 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 maanta lama qarin kare maanta. Soomaalida waxaa la isweydiiyaa sababta ay ugu magacaabeen hasha Maandeeq. Mar la isweydiinaya waxaa la Soomaalidu wixii ugu weynaa ay lahaayeen wuxuu ahaa xilliga ay haysteen, ama madfac u ahaa ama kaara u ahaa, waxay ahayd geela. Sidaa awgeed Soomaali weyn waxaa loogu magac daray Maandeeq, yacni hal baa lagu matelay weynaanta, yacni Soomaali weynimada. Markay qaabay ku qiyaaseen ay garan waayeen bay ku qiyaaseen, maxaan idhaahday, hasha. Waxaan doonayaa horta inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii doortay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ii muuqata maanta rajo, waxaa ii muuqata yididiilo. Wallaahi bilahi, anigoo qurbaha ku nool oo aanan ku fakerin dalkayga, yacni inaan dib ugu laabto, ayaan ku fakeray dalkayga inaan dib ugu laabto, askari ka noqdo, maxaan idhaahdaay, waxaan dalkayga ku tari karaa aan ku taro. Leanno adduunyada maanta waxaa lagu jiraa. Ismahaan waan ku salaamay, qalbigaa ku salaamay. Ismahaan Cadey, Prince Najma, Ayaanle Ibrahim, Bron Harfa, dhammaantood salaamay. Anigoo qurbaha joogaan weligay ku fakerin inaan dalkayga dib ugu laabto ayaa waxaan ku fakeray dalkayga inaan dib ugu laabto, waayo waxaa ii muuqatay rajo, waxaa ii muuqatay cadceed soo baxday iyo iftiin. Adduunyada waxba laguma noqdo keli socodka, ruuxna keligii oo kii Abwaan Hadraawi lahaa, qofna kuma gala adduunyada gooni socodke, marwo garaasho dheer baa ninka raga u gudin oo garhayaha naftada walba caynkaas oo kiilaha. Waxa keliyata ee qof kasta uu baahan yahay noloshan wehel weeyaan. Idan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Aadam markuu abuuray ee uu jannada ka soo saaray ee uu, maxaan dhahday, Xaawas ugu luufluufayn aragnay, iyo inagoo aragna maanta adduunka taxaalufaadka ka jira, maxaan idhahday, waxaasoo dhan markay ii muuqdeen, Soomaali weynimo wax ay nagu dhaantaa maanta ma jirto. Leanno anigu haddadan idinla hadlay, anu markaan Burco joogay waxaan aaminsanaan jiray, dadka qaar baa odhanaya ina Caraale weligiiba waa aaminsanaa. Waxa anugu Burco markaan joogay Somaliland baan aaminsanaa, wallahi been ma idiin sheegayo. Laakiin qurbaha markaan imi, markaan arkay say gaaladu isu bahaysanayaan, markaan arkay adduunyada taxaalufaadka ka soconaya iyo waxa ka jira, waxa aan go'aansaday in aan dadkayga iyo dalkayga aan wax la qabo. Anigan idinla hadlaya, wallahi been ma idiin sheegayo, awowgay Caraale waxaa dilay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Maanta haddaan idhahdo awowgay iyo 14 wiil oo dhalay awowgay Daahir Caraale, awowgay Daahir Caraale maha, awowgay Caraale Cismaan iyo 14 wiil oo uu dhalay ayay Daraawiishi dishay. Haddaan maanta intaan halkaa istaagay dhahda, ka waran, dadkaygii waxaa laayay Daarood, oon waxaa ka sheekeeyo, yacni waxaas waxay noqonaysaa anigana cuqdad bay ii noqonaysaa, xanuun baan ka qaadaya waxaas haddii qalbigay kusii jirto, dadka kalena waxba u tari maayo. Aan haddii iminka ilmahaygaan ku beero cuqdadan idhahda awowga Daahir Caraale waxaa dilay Ogaadeen iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Soomaali weyn baa dishay, iyo 14 wiil oo dhalo ilma Caraala waxaa dilay Soomaali weyn, oo ilmahaygaan cuqdad ku beero, anigana waxba ma taransanin. Ilmahayga mustaqbal iskuulluu heli lahaa, horumar buu heli lahaa, caalamka wax la qaybsan lahaa, Soomaalinimo wax ku qaybsan lahaa, wuxuu iska dhicin lahaa khayrkiibu iska dhicin lahaa, Itoobiyaan buu iska dhicin lahaa, Kenyaati buu iska dhicin lahaa, horumar buu gaari lahaa. Yacni inankayga dib baan u celiyey. Waa kii lahaa Hurro Walanwal markuu u heesay inantii Cambaro, ruux yare ma hana qaadee hablihiin hadhuub baa ku fororin hablihiina ciidad, ruux yare ma hana qaadee. Yacni maxaan uga jeedaa maansada? Waxaan uga socda ruux han yare ma hana qaado, yacni horumar ma gaadhaysid, khayrkaa ma gaadhaysid. Wallaahi baanad khayrkaa gaadhin oo aad horumar gaadhin oo aanad adig iska dhaafi cid kale, yacni aanad higsan karin, Afrikada kale aanad higsan karin.
Ilaa ma aad han yeelato. Waar maanta Etoobiya iyo Kenya oo ay naqaanay siday ahaayeen ayaa maanta inoo soo haweysanaya dhulkeena. Wallaahi been ma idiin sheegaye, qisadii naloogu dhigay iskuulka la odhan jiray saddexdii dibi, dibigii caddaa maalintii la cunay baa la cunay buuri dibiga madoobay. Waxaan uga socdaa waxaasoo dhan oo qiso xikmada ku dheehantahay. Maanta haddii aynu ka jeesanno oo Somaliland xataa ay go'do, yacni gibirka weligeed way ka qaadaysaa Etoobiya. Talabaad, been baa laynoogu sheekeeya, wallaahi billahi been baa laynoogu sheekay reer waqooyina. Waxaa laynoogu sheekeeya mataqaanaa, waxaa layna yidhaahdaa dadkeena waa la laayey, waa la gumaaday, waa sidana loo galay. Wallaahi waa been inaanay midhi ka jirin. Waxa meesha ka dhacday sheekada oo dhan aan idin fahansiinaya. Sheekada oo dhani waxay ahayd Siilaanyo iyo raggii, maxaan idhahday, dowladda ku jira, weliba Siilaanyo oo madaxda u ahaa ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ayaa waxaa dhacday. Waxay dhaheen markayga kursigana looga kaco. Siyaad Barre ku dhahdeen markayga kursiga ayaanu doonaya inaan madaxweyne noqono. Siyaad Barre nin dictator uu ahaa, nin keligii taliyaa buu ahaa, waxaasi ma jiraan ayuu dhahay. Wacalaykum asalaam walaal, waan kaa qaaday Nimcaan Axmed Ismaaciil. Siyaad Barre nin dictator waa, nin keligii taliyaa buu ahaa, wuxuu dhahay waxaasi ma jiraan. Iyagiina waxay dhaheen maadaama sidaasi aanay dhacaynin oo Siilaanyo muxuu horeba uga xanaaqay, uu la shaqeynay dhowr iyo todobaatankii uu la shaqaynayay, qabyaaladda uu leeyahay dhowr iyo siddeetankii bay soo baxday, dhowr iyo toban sano uu la shaqaynayay, maxay markii hore usoo bixi weyday? Maxaa uu dadka masaakiinta iyo ummadda ay ugu guureen iyo dadka masaakiinta Hargeysa iyo Burco, magaalooyin siraadan oo shidan oo iskuullada la dhiganayo oo malcaamadaha la aadayo oo dadku lacag haystaan ayay ahayn. Wacalaykum assalam waraxmatullahi tacala wabarakaatu ayay ahaayeen. Waxaasoo dhan ka dambeeyey, waxaa ka dambeeyey niman siyaasiyiina inay dadkeeni iibsadaan, inay been ugu sheekeeyaan, inay yidhahdaan waa layna dhacay, waa la iibsaday dalkeennii, jaajarka dhacay, inay yidhahdaan waa la iibsaday dalkeennii, dadkeenna waa la iibsaday, maxaan idhahdaaye aynu dagaalano, ina kiciyay, ina meeye, reer hebelay meeye. Maxaa ka dhacday wixii oo dhan? In magaalooyin camiran dhisan la duqeeyo, madaafiic loo adeegsado, maxaan idhahdaay dalkii, maxaan idhahdaay, la baabi'iyo, la burburiyo. Inkastoo dee dowlad kastaa dee in iyo in way leedahay, ma garanaysaa. Siyaad Barre markii hore qabyaalad kumuu dhaqmi jiray runta marka la sheego, laakiin markii dambeeto uu arkay siday wax u socdaan laftarkiisu wuu tashaday, yacni wuxuu go'aansaday inuu qabyaalad, maxaan idhahdaay, dadka dee marka dadka kale ay kaa yaacaan waxay dantu khasab kugu noqonaysaa inta ku xigtay inaad magacaabato. Laakiin qabyaaladda la sheegayo markii horeba horta qabyaalad way yara jirtay kacaanka intii ka horreysay, 79-kii, 77-kii, 76-kii, wixii ka horreeyey waxay dalku ahaa dal fiican, dal wanaagsan ba. Laakiin been ma idin sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaynu Soomaalinahay dadka ina gatay waa siyaasiyiinta weeyaan. Siilaanyo shalayna wuu ina gatay, maantana wuu ina gadanaya. Wuxuu doonaya inuu been noogu sheekeeyo oo na yidhaahdo maskaxdayada kabihiisa inuu kula dhex socdaa buu doonaya. Laakiin ma dhacaysa taasi. Qof bini aadan oo anigoo kala intuu fikir uu isagu leeyahy ii la qimo inuu maskaxdeeda lugaha kula lugihiisa waskhaysan ula dhex maro. Maxaan idhaahdaa nin han siyaasadeed doonaya. Maanta waxaan aaminsanay, wallahi been ma idiin sheegaya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa su-aal baa la weydiisay oo Jabuuti jooga. Waxaa la dhahay ka war haddii Soomaaliya madaxweyne lagaaga dhigo? Cabaar buu yaro aamusay, han baa yaro galay. Been ma idiin sheegay, Siilaanyo haddii maanta la dhaho madaxweynaha Soomaaliya ayaad noqonaysaa, wuxuu odhanayaa waa been waxaasi, Soomaaliya waa mid, walaalaynu nahay, waxaas Ilaahay baa caankaa yidhi ayuuna odhanaya, waan ogahay taa. Marka nin siyaasiya oo markii horena mansab iyo han yar kaxeeyey, maantana han yar inuu kaxeeyo adiga uu lugihiisa kugula dhex socda maskaxdaada, wax dhici karta maaha waxaasi. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi walaa tanaasacuu, ha isqabqabsanina oo ha murmina oo ha isku dhex yaacina. Hadday taasi dhacda maxaa dhacaya? Fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxaa idinku dhacaya waa fashilmaysaan, awooddiina iyo quwaddiina inay tegaysaan, ay bimacnaa tadhaba quwatukum, awooddiina ayaa tegaysa. Marka waxaan idin leeyahay, anigu hadalkaan soo koobaya, waxaan u dirayaa hambalyaan u diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka. Hal dardaarana baan caawa idin siinaya insha Allahu tacaala, sheerna dhaha. Hal dardaarana baan dhammaan Soomaalida oo dhan siinaya, weliba gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ka xorooba maskaxdiina, ka xoreeya qabiilka iyo qabyaalada ka xoreeya. Anigu Burcaan u dhashay, yadaan ku dhashay, yadaanan ku dhimanaya, yadaana laygu aasaya insha Allahu tacaala. Weligii iyo Allahina wax Soomaali weyn ka yar ma aaminayo. Hankaygu hadduu Soomaali weyn ka hooseeyo oo aan gobol aamino, waxa weeyaan waxaa noqonaya qof han yar baa noqonaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu asxaabtiisa ku yidhi, isaga oo baraya hanka weyn iyo himilada sarraysa, wuxuu ku yidhi: idaa sa'altum Allaha fas'alu lfirdows alaclaa. Ilaahay haddaa wax weydiisataan, waxaa weydiisataan jannat lfirdows, firdows weydiista, fainahu aclu ljanna wa minha tufajiru anhaaru ljanna, aw kama qaal nabiy sal alla alay slam. Waxay ku taallaa jannada halka u sarraysa, webiyaashuna iyada kasoo dilaacaan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku baraya xataa marka aad ducaysanayso inaad han yeelato, inaad meel soke ku habayaamin, inaanad odhanin adduun baan doonaya. Sidii maxaa ka dhacday? Nin baa nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimi, adug arrin baa looga baahday. Wuxuu dhahay deedna adduun buu doortay, nin caraabiya baa reermiya. Maxaan ku siiyaa bu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi. Wuxuu yihi waxaad i siisaa hal Aanu fuulno iyo riyo yar oo reerkayagu maalo. Waa xadiis saxiixa oo soo baadhi kartaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku uhi: "Acjaztum an takuuna mithla cajuuzi bani Israa'iil?" War ma waxaa ka caajis noqoteen oo awoodi kari weydeen inaad noqotaan sidii duqdii ama islaantii reer Bani Israa'iil? Saxaabadii way weydiiyeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaanay ku yidhaahdeen: "Waa maxay cajuuzu bani Israa'iil? Maxay samaysay? Qisadeeda muxuu ahayd?" Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: waxa aa dhacday hadda ka hor Nebi Muuse ayaa reer Bani Israa'iil baa waxay damceen Masar inay ka guuraan oo meel kale ay u hijroodaan. Dabeedna nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxay dhaheen: "Ma guurayno ilamaa Nebi Yuusuf qabrigiisa naloo soo saaro oo naloo qaado." Dabeedna Nebi Muuse sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Yaa garanaya meesha uu ku jiro qabrigii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam?" Nebi Yuusufna waa Nebi Israa'iil inankiisii weyn, Yacquub ayaa la odhan jiray Israa'iil, magaca Israa'iil halkaasoo ka yimaaday. Dabeedna islaam baa loo tilmaamay da' weyn. Islaantii waxay dalbatay janno, adduun may dalbanin. Bal ku fiirsa, Ilahay baan ku dhari, adduunye may dalbanin iyo wax sokeeya, waxay dalbatay janno. Nebigu saxaabadiisa isagoo baraya hanka sare iyo himilada sare meesha ay gaadhsiisan tahay ayaa wuxuu dhahay: "War ma waxaad noqon kari weydeen oo aad ka liidateen islaanta reer Bani Israa'iil sideedoo kale inaad noqotaan?" Adiga maanta adigoo Soomaaliya oo aan isku luqad ku hadal oo aan sunni wadanahay dhammaanteen, oo qof shiicaya aanu inagu jirin, oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ina leeyahay, oo aan isku hawd faarbanahay, isku midabnahay, ayaama waxaad garan weyday hankaagu Soomaali weyn inuu ka hooseeyo? Hankaagu Soomaali weyn hadduu ka hooseeyo, ogow qof han yar baa tahay, qof aan horumar aan gaari karin baa tahay. Fariintaydan waxaan doonayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in la gaadhsiiyo, weliba dhalinyarada. Dhalinyaraynu nahay, dalkan xoog kale ma laha. SYL iyo SNL, labadii urur ee xoreeyay dalkeenna, dhalinyaray ahaayeen. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ciidan u magacaabay oo amiir uga dhigay Usaama binu Zayd oo aan 18 jir gaadhin ayaa ciidan Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan uu hoggaan uga dhigay. Dhalinyaradu mar kasta waxa weeyaan waa hoggaanka iyo cududda, maxaan idhaahdaay, ummad kasta. Ummaddu haddaanay dhalinyaradeeda aanay u kicin, yaa kaleeta u kacaya? Yaa kale u istaagaya? Anigu waxaan go'aansaday markii hore inaan siyaasadda galo, inaan mabda' Soomaali weyn qariyo oo aan iska daayo baan go'aansaday. Waxaan laakiin markii dambe aan ka fekeray aayahayga iyo mustaqbalka inankayga aan dhali doono. Waxa aan go'aansaday inaanan ka fekerin ilmahayga wuxuu noqon doono, inaanan ka fekerin hankayga siyaasadda, laakiin aan ka fekero ilmahayga. Waxaan ka fekeraya siduu ilmahayga waxbarasho u heli lahaa, siduu inanka Itoobiyaanka uga sarrayn lahaa. Itoobiyaanku soo mogi dad baabaha weeyaan, haddana waxay la yaabaan dadka jaamacadda iyaga usoo doonta waa Soomaalida. Iyagu waxay soo haystaan adduunka inay ugu hooseeyaan. Soomaaliga jaamacadda usoo doontana way la yaabaan. Waxa aan go'aansaday maalintaas wixii ka dambeeyey in aan ka fakero mustaqbalka iyo meel fog, in aanan himiladayda la dhiman, inaanan fikirkayga la dhiman, inaan dadka usoo gudbiyo, inaan dhalinyarada kiciyo, inaan dareensiiyo in aanay Soomaaliya dhiman oo ay dhalinyaradu mar labaad isu taagi karaan. Waxaa idinku jira, wallaahi been ma idin sheegay, dhalinyaradiina maanta saxawlo yaraysanaysa. Waxaa idinku jira Usaama binu Zayd oo kale idinku jira, oo Khaalid bin Waliid oo kale idinku jira, oo Talxa bin Cubayd Allah oo kale idinku jira. Dadkii u heliyey diintan ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isgarab taagay ee, maxaan dhahdaayey, diintan kor u qaaday dhalinyaro ayay ahaayeen. Waar dhalinyaradu Qur'aanku laba siiquu kula hadlay. Marna jamac buu kula hadlay dhalinyarada, marna wuxuu kula hadlay dakar fardi qura ayuu kula hadlay. Labada jeer mar wuxuu uhi: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda." Suuratu Kahf ama walba jimco kastaad akhrido, bal u fiirso Qur'aanka, maxaad ugu fiirsan la'dahay? Innahum fityatun, iyagu waxa weeyaan fitye iyo dhalinyaro, aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeyey, wazidnaahum huda, aanu hanuunna u siyaadinay. Waa asxaabulkahfi Ilahi subxana wa tacala ka shakinaya. Markaa siiqa Ilahay wuxuu kula hadlay subxaanahu wa tacaala jamac ah ayuu kula hadlay Qur'aanku. Mar kalena Qur'aanku wuxuu kula hadlay fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, suuratu Ambiya. Marna wuxuu kula hadlay mufrad, keliya ahaan buu kula hadlay. Halkaa waxaa kaaga muuqata dhalinyaradu mar kasta inay muhiimad u leeyihiin diinta, dalka, danta iyo shacabka dhammaan. Mar kasta inay uleeyihiin ay uleeyihiin faa'iide ay uleeyihiin baad halkaa ka garanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta isqor, ka Hargeysa jooga, ka Muqdisho jooga, ka Baydhabo jooga, ka Goldogob jooga, waxaan idin leeyahay aaminina maamulad goboleedyadani waa waxa Soomaaliya baabi'inaya. Wallaahi bilaahi tollaahi, waxyaabaha ay igu kalifay inaan Soomaali weyn aamino waxaa ka mid ah maamul goboleedyada. Sababtan u aaminaya maad garanaysaa? Weer Andalus meesha loo yaqaano ee maanta loo yaqaano Isbaaniya iyo Portugal waa dalal gaalaa. Waxay ahaan jiray dowlado islaama bay ahaan jiray. Waxa lagu sameeyey mid ogtay, waxaa loo qaybiyey dhowr iyo 20 dowladood. Kadib dhowr iyo 20 dowladood markii loo qaybiyay la kala qaybsaday. Waa kii ninkii lahaa hiratan, wuxuu yihi, ha, wuxuu yihi hiratan intifaaq alasadi aw ka suurati alasadi. Markuu gabiyey ninkii gabyaaga lahaa, abwaan baa magi Ibnu Xasam la odhan jiray iyo Ibn Cabdilbar, ma garanay, labada mid buu ahaa. Wuxuu dhahay waa bisada buu yihi, bisada. Wuxuu sifanayay markaa nimankii boqortooyinkii muluugta sheeganayey ee markaa Andalus joogay, waa Isbaaniya meesha loo yaqaano imika Portugal. Ayaa wuxuu sheegay Real Madrid baad ka sheekanaysaa, Granada iyo Qurduba, magaaladan Qurduba imika loo yaqaano ee kubadda La Ligaha ciyaarta, La Ligaha magaalada imika ciyaarta Qurduba loo yaqaano, waxaa ku yaala masaajid ay muslimiintu dhiseen oo 1200 oo tiir leh. Xadaaradeenna aaway? Dhulkeenni meeyey? Waa laynaga qaaday.
War waxaa la doonayaa maanta sidii Andalus Isbaaniya laynooga tirtiray oo laynoo ilowsiiyey oo cid sheeganaysa aanay jirin maanta in dhulkeenna laynooga qaado, Etoobiya iyo Kenya kala qaybsadaan, inaguna aynu noqono sida Falastiiniyiinta, dad laaji'iina, dad caalamka wareega. Anigu been ma idiin sheegayo, goor aan ku noqdaba, ama ha dhowaato ama ha fogaato, dalkayga waan ku noqonaya, askari baana noqonaya. Siyaasi xataa ma doonayo. Siyaasiyiinta iyo dadka wan wanaagsan ammaankooda inaan sugaabaan doonaya. Muhiimadeydu waxa weeyaan sida ilmaha aan dhali doono iyo ilmaha uu sii dhali doono ayaan ka fakeray. Anigu maanta haddaan dowlad la-aan ku barbaaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ka noolahay, Ilaahay xabad iguma dilin. Laakiin waxaan ka fakerayaa inankaygu inaanu ku dhimanin rasaas, inaanay hooyaday ama gabadha aan guursan doona aanay umul aroor aanay u dhimanin iyo dhakhtar la-aan iyo dhiig la-aan aanay u dhiig bixin. Waxaan ka fakeraynaa sideen dalkeennu isugu taagi lahayn. Waar waxaan idinka codsanaya qof kasta oo dalkii jooga in uu isqoro dowladda ama sakuurad ha noqdo oo ha ka caawiya xagga amniga dowladda. Muqdishoad joogtaa, waa inay dowladda sakuuradka ka caawisa, waa inay dowladdu samaysataa lambare laga garaaco. Meel kasta oo laga dareemo inay argagixisada wax ka wado, waa inaad wici kartaa dowladda. Dadku waa inay u qaybsamaan mid sakuurada oo dalka dowladda ammaankiisa sugaya iyo mid, maxaan dhahdaa, askariya iyo mid shaqaale dowladeeda. Dhammaanteen dowladda mutadawacnimo waynan ugu shaqaynaayo bilaash dowladda. Waar haddee dowladdaada sanad qura aad ugu shaqayn kari weydo mutadawacnimo, ma waxaad ku jiraysaa waaye ila alabad, forever ayaa waxaad ku jiraysaa, maxaan idhahdaaye, dowlad la-aan? Dowlad la-aan forever inagoo ku jirna waxaa inooga fiican inagoo, maxaan idhahdaaye, dowladdeena hal sano ama 2 sano ama 3 sano hadba kii ay noqoto, insha Allahu tacaala, aynu ugu shaqayno mutadawacnimo iyo bilaash. Waxaa laydinka doonayaa inaad dowladdiina bilaash ugu shaqaysaan. Inanka yare Al-Shabaabka isagoo aaminsan fikir khaldan iyo fikrad khaldan ayaa maca daalika haddana uu dhimanaya fikraddiisa khaldan isagoo u dhimanaya oo gaala dabada ka soo dirtay. Daacish iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida kulluhum sanaacaat amrikiya, adaat litakhriib duwal alislaamiya walcaalam alcarabi kulah. Wallahi been ma idin sheegayo. Daacish iyo, maxaan dhahday, Alqaacida dhammaantood waxa weeyaan waa dowlado iyo, maxaan dhahday, dano qaar u adeegaya danaha reer galbeedka oo la doonaya in lagu kharibo mandiqada Bariga Dhexe iyo caalamka Islaamka si aanay nabad aanay marnaba uga dhalan. Waar waxaan dagaaladan iyo waxaan meesha ka socda mashaariic baa lagu soo qaataa. Haddii dagaalkani uu dhammaado, mashruucii baa dhammaanaya. Waxaa dhammaanaysa geleydii Maraykanka laga keenayo. Qaramada Midoobay lacagtan ay bixinaysa geleydan laynoo keenayo Maraykan baa laga keenaya. Mid sanaaduuq 10 sano xaraysneed iyo maraakiib badda taagnaabaa laguu soo xawilaya. Maxaa meesha ka soconaya? Dhaqaale, dhaqaalihiisu doonaya inuu socodsiiyo. Waxaasoo dhan dad ka baxdo. Al-Shabaabkii aaminsanaayo ilow iyo fikir khaldan iyo jihaad. Jihaadka qof islaama laguma jihaad, adeer. Annaga diinta naqaana kale meesha ay diinta kaga taallo qof muslima baa la dilaya. Wallahi waa beentiyo, bilahi waa beentiyo, tallahi waa beentii. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam iyadoo dagaal lagu jiro ayaa Usaama binu Zayd, nin gaalo muslimiinta meel ugu gabanaya ayuu arko dadka laynaya. Dabeedna Usaama binu Zayd intuu usoo dhuuntay ayaa ninkii uu seefta dul hadhiyey. Ninku gaal buu ahaa. Wuxuu dhahay "Laa ilaaha ila Allah" buu dhahay. Usaama binu Zayd muu dhegaysanina, qoorta ayuu ka jaray. Kadib Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayuu sheegay, wuxuu dhahay "Waan dilay." Nabigu sala Allahu alay wasalam intuu murugooday oo ilma isku soo taagtay ayaa wuxuu dhahay "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah?" Marma waxaad dishay markii uu dhahay laa ilaaha ila Allah uu dhahay ayaa dishay kadib? Bal u fiirsa Nebigu sal Allahu alay slam siduu ugu dadaalayay qof bini aadana in, maxaan dhahday, uu jannada galo. War hankaaga iyo hamigaagu, Nebi sal Allahu alay slam nin gaala oo muxaariba oo dagaal ku jira oo muslimiin qoorta ka guraya ayaa markii la dilay uu intuu murugooday oo ilma isku soo taagtay uu dhahay "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa Allah?" War ma waxaad dishay markii uu dhahay kadib laa ilaaha ila Allah? Sidee baad qiyaamaha ka yeelaysaa buu Nabigu sala Allahu alay slam Usaama bin Zayd ku yidhi marka ay laa ilaaha ila Allah kula doodo. Iskaba dhaaf munaafiqiin, munaafiqiintoo dowladda islaamka burinaysa, burburinaysa oo duminaysa, oo ra'sulmunaafiqiin Cabdillaahi bin Ubay ibnu Saluul uu yahay, oo xaaskii Nebiga Umulmu'miniin radia Allahu tacaala canha Caaisha uu been ka sheegay oo uu leeyahay way sinaysatay, oo saxaabadii uu been ka sheegayo, ayaa Cumar bin Khadaab uu leeyahay "Aan dila yaa Rasuul Allah, dacni adrib cunuqa, aan qoorta ka gooya yaa Rasuul Allah, dhaaf." Base wuxuu ku leeyahay "Yaa Cumar, kadaas ha samaynine." Waxaa la odhanaya Nebi Maxamed asxaabtiisa ayuu dilaa baa la odhanaya. Bal u fiirso. War haddii dowladda xikmad dadka islaamka laysu ururin waayo oo xikmaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo raganimadiisii iyo shujaacnimadiisii dadka laysugu keeni waaye maskaxdiisii, goormaynu isu imanayna? War hankaynu ka fekerayna waxa weeyaan sideebay muslimiinta o dhan aynu u midaynaa iyo Bariga Dhexe, sidee baynu uga hortagnaa cadowgeenna? Haddii aad maanta hoos ii soo celiso oo Soomaaliya maanta waa lagu guulaystay, maanta dowlad goboleed in la sameeyo. Qaar waxaan arkay Galmudug ku doodaya, qaar waxaan arkay Hirshabelle ku doodaya, qaar waxaan arkay Jubbaland sheeganaya, qaar waxaan arkay Puntland sheeganaya, qaar waxaan arkay Somaliland sheeganaya. Waxaas oo dhan Waxaa loogu talagalay in lagu ilowsiiyo magacii weynaaye Maandeeq iyo Soomaaliya. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, dhagahayo maqlayn maamul goboleed. Please and please, maamul goboleedyada dhammaantood ha la ilaawo, xuduudda dhammaanteed ha la wada tuuro. Waxaa dhigay nin gumaystaa. Anigu xuduudda markay yidhahdaan dadkayga reer Somaliland ama lay weydiiyo, laygu dhaho maxaad u aaminsantay, waxaan sheegaa runtan sheegaa. Waxaan dhahdaa anigu ma aaminsani xuduudda. Xuduuddan yaa dhigay? Markii hore meel kasta dadka Soomaaliga waxay isku aqoonsan jireen luqad iyo guri meel kasta oo ka taagan yahay, maxaan idhaahdaye, dhig iyo udub ayaa la isku aqoonsan jiray. Maanta maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay, maxaan idhaahdaye, maamul goboleedyada xuduudo. War waxaan wala isu keen daraya dadka iminka inagaga dhintay, maxaan idhahdaye, meesha magaceeda maxaa la dhahdaa, Gaalkacayo yaa isku dilay. Soo nin gaale iyo, maxaan dhahday, dastuur laynoo soo sameeyey, nin gaale laynoo soo sameeyey dartiisa dadkeena iskumay dilin. Waxaasoo dhan ka baxa, maamul goboleedyada ilaawa. Hankaagu ha noqdo Soomaali weyn, hankaagu ha noqdo Maandeeq. Maandeeq waraabaa maanta ku fadhiya, waa la cunay raqdeedii, laakiin Maandeeq hashay dhashay nirigteedii inaynu dib u soo noolayno, aynu dib u kicinno weeyaan, insha Allahu tacaala. Aniguna anigoo maanta halkan ka hadlaya oo runta sheegaya, aniga awogey maanta waan idiin sheegay waxaa dilay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo 14 kale. Dad kaloo igaga dhintay oo ciiddaa ka badan ayaa jira, maxaan dhahdaaye, Somaliland iyo xilligii Siyaad Barre uu duqaynayay. Haddana maca dalik kulli waxaas oo dhan waxaan u ilaawayaa siduu inankayga uu u helo dal nabada, midnimo iyo xorriyad. Aniga maanta qurbaan imi, waxaa lay haystaa Flüchtling, waxaa lay haystaa qof refugee baa lay haystaa, waxaa lay haystaa qof laaji ah. Si kastaan u noqdo maanta aan xataa Jarmal aan sharcigiisa haysto, maca dalik haddana lastu almaniyan, almani ma ihi, ich bin kein Deutscher, haddana ma ihi, haddana marnaba Jarmal ma ihi. Aan waxa weeyaan waxaan ahay mar walba qof Schwarz baan ahay, qof madow baan ahay marka koowaad, mar labaadkana Soomaali ayaan ahay. Waxa weeyaan inaan aamino dalkayga, inaan ku dhaarto oo, maxaan dhahdaa, niyadda geliyo weeyaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaad leedahay dhowr kun oo qof baa layga dilay baad maanta leedahay. Waxaad ku doodaysaa 100,000 oo qof baa Somaliland laga dilay. War Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ma dheer baa dhakada laga saaray oo, maxaan dhahdaaye, waa la caayay oo inantiisa ilmaha laga soo riday, inantiisa Zaynab ayaa ilmaha laga soo riday. Markaasaa maca daalik waxaas oo dhan iyaga oo dhacday ayaa haddana, maxaan idhaahdaaye, uu yimi magaalada Maka. Markaasuu qabsaday 12,000 oo ciidan ah oo faras walba uu saaran yahay inan mujaahida oo diinta Ilaah usoo halgamay oo Nebi Maxamed sal alla alay slam soo tababaray oo ka mid ah ardaydiisii ayaa faras walba saaran. Deedna Nebigu sal alla alay slam intuu Kacbadii soo taagay oo yihi Quraysh soo ka yeedha, ayuu yihi: "Maa tarawna anii faacilun bikum?" War Qurayshi, maxaa u malaynaysan idinku samayn karo? Markaasaa waxay idhahdeen: "Akhun kariim wabnu akhin kariim, waxaa tahay inan wanaagsan, inan wanaagsanano noo dhalay ayaa tahay." Nebigu sal Allah alay slam wixii o dhan wuu ilaaway, saxaabadiisii la laayay wuu ilaaway. Khubayb ibn Khubayb, saxaabigiisii Khubayb iyo Zayd, dhammaantood waxaa lagu sameeyey, maxaan dhahday, gaalada reer Maka saasay u jarjareen, saasaa loo googooyey. Maca dalik saxaabooyin 70 oo Bi'rulmacuun ayaa lagu dilay. Maxaan dhahday, Beder Nebiga sal alla alay slam dhooshiisa la jebiyey. Wixii oo dhan nebigu wuu ilaaway. Wixii o dhan wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa", iska baxa, waxa aad tihiin xor ayaa tihiin maanta. War waxaa la doonayaa sidii Nebi Maxamed sal Allah alay slam dadsa rafiiqiisa jannada inaad noqoto, waxaa la doonayaa kow inaad dadka saamaxdo. Qisa ayaan idinka sheekeynaya hadda. Hadda kahor waxaa jiri jiray, waa qisadan kusoo koobaya weeyaan, waan seexanaya insha Allahu tacala. Beritoole waa faqaytaag waxbaan leeyahay, laakiin insha Allahu tacala waxaan kusoo laaban doonaa Wochenendiga, weekendiga. Nebigu sal Allahu alay slam waxaa jirtay magaalada Dimashq ayay qisadani ka dhacday. Waxaa jirtay nin baa gabadh buu guursaday. Gabadhu xaamil ahayd, uur bay hore u lahayd, mu ogeyn gabadhan inay uur leedahay. Kadib ninkii wax alaaliya wuxuu sameeyaabuu garan waayey, gabadhii uurkiibuu ku qaatay. Sheekada yaan idiin sheeka dhaafin. Nin masaajidka meesha tujiya ayaa waxaa dhacday wuu riyooday, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam ku riyooday. Waa sheekh imaama, waa nin daaciya, Saarasuuja baa la dhahdaa, xaafadda Dimashq bay ku taalla. Ninkii baa riyooday, wuxuu ku riyooday Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Ninkii markuu nebiga ku riyooday, nebigu sal alla alay slam wuxuu ku dhahay manaamkii: "U sheeg hebel, waxaad ku tidhaahdaa rafiiqayga jannada ayaa tahay." Ninka jaarka masaajid kusoo tukada waxaad ku tidhahdaa rafiiqayga jannada ayaa tahay. Ninkii baa yaabay. Salaad subax markuu dadkii tujiyey ayuu raadiyey ninkii. Wuxuu hi: "Niyow, arrin baan kuu hayaa, laakiin ilaamaada wallaahi ii sheegto waxaad samaysay inaanan kuu sheeginin arrinkaa." Sheekadan waa qiso dhaba oo waxaan ka soo raraya qof xaqiiqiya, waa caalim weyn, Maxamed bin Ratib Naabulsi ayaa qisadan ka sheekeeya aan ka soo raraya. Wuxuu waa ku qori kartaan YouTube-ka, Maxamed bin Ratib Naabulsi baan ka soo raraya. Wuxuu yidhi ninkii waxaa dhacday buu yidhi, wuxuu yidhi ma kuu sheegaya buu, wuu diiday, ma kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: "Nebigu sala Allahu alay wasalam ayaan ku riyooday, fariin baanu ii kaa soo faray." Wuxuu fariintay sheeg. Wuxuu yidhi: "Wallaahi ma kuu sheegayo ilama aad ii sheegto waxa aad samaysay." Wuxuu yidhi: "Okay, waan kuu sheegay maadaamaad i dhaarisay." Wuxuu dhahay: "Hadda ka hor waxaa dhacday," buu yidhi, "gabadh ayaan guursaday," buu yidhi. Gabadhu, wuxuu yidhi, uur ayay lahayd, maanan ogeyna inay uur lahayd. Bishii afraad meelahaasi ku jirtay. Markii aan guursaday oo aan meelaha 5 bilood meelahaas aan qabay ayay gabadhii umushay, buu yidhi.
Kadib markay umushay, intaana umulin waxaan sameeyaa baan garan waayay buuri. Laba mid weeyaan buuri: inaan gabadha fadeexadeeyo, aniga qaanuunku ila jiraa, aniga sharcigu ila jiraa, wax walba aniga ila jiraan, iyo in aan ceebteeda asturo oo way toobad keentay imika, wax walba ka toobad keentay, way ooyeysaa, inaan ceebteeda asturo, Ilaahina subxaanahu wa tacaala aan tala saarto, iyo in qaanuunkiiba aniga ila jira, diinta islaamka aniga ila jirta, waa zaaniya, waa qorta in la dilaa weeye. Waxaasoo dhan waan ilaaway buu yidhi. Maxaan dhahday? Waxaan dhahay waan ku saamaxay, iska dhaaf. Kadib markay umushay ilmihii baan soo qaaday buu yidhi, waxaan soo dhigay masaajidka iyadan cidi arkayn kadinkiisa, salaaddii baan iska gelay buu yidhi. Salaaddii markii aan tukaday ayaa dadkii ilmihii kusoo dulbuuqeen, waan isugu soo urureen. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi waa garac baa la yidhi. Markii dadkii isugu yimaadeen yidhi garac baa ayaan soo dul tagay. Wuxuu yidhi anigaa qaadanaya ee iska dhaafa. Waxaan ku qaaday inuu ilmo aanan dhalay aanu ahayn, saasaanu kaga badbaadiyay inuu dhiiggayga soo galo iyo nasabkayga, iyadiina saasaan ku badbaadiyey. Nebiguna sal Allahu alay slam sidaasuu rafiiqiisa ayuu ku noqday. Waxaa lagaa doonayaa haddii aad doonayso Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rafiiqiisa jannada inaad noqoto, in aad dadka iska saamaxdo, in qalbigaagu u noqdo fresh, in aanad adduunyada yara kadsoomaysa aanad ku war waxa ugu badan noolaan kartaa maanta dad 20 jirta waa 40 sano dambe. Waxaa la doonaya inaad dadka iska saamaxdo. In anigu laftarkayga waan aaminsanay in shuruud lagu yara xidho Soomaaliya oo beriga hore way jirtay, dadka waxay jira dad la yara laayay, dadka in magdhow la siiyo dadkii wax laga laayay masaakiinta ahaa, reero agoomaa baa jira, dad yani waxaa la waradeeda ku dhaceen baa jira. Waxaas waa la isaga imanaya, dad muslimiina baynu nahay, waynu heshiinaynaa. Wa in taa'ifatan min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, dad walaalaa baynu nahay, si islaamnimada kitaabkeena sharciga ayaynu ku wada qanacsanay, kaasaynu ku dhammaysanay insha Allahu tacaala. Waxaan idinka dalbanaya hal dalbiyo quraan leeya, waana ka baxaya. Waxaan idinka doonaya dhammaantiin inaad gaadhsiisaan dadka kale oo aa u sheegtaan qof kastoo Soomaaliya dowladda inuu ku taageero maanta dhalatay, wuxuu ku taageeri karo lacag, adduun, gacan, inuu sirdoon noqdo, wax kasta inuu noqdo, inuu askari noqdo. Dhammaantiin saasaynu idinka rajaynayaa. 4ta sane dambe wallahi Farmaajo keliya waxba ma qaban karo. Wallahi been ma idin sheegayo, wallahi inaanu Farmaajo keliya waxba qaban karin. Farmaajo ha ka sugin inuu buurahana dahab ka dhigo, ha ka sugin badda inuu macaan ka dhigo. Isku day adigu inaad dalka la bedesho aad war Toki Asahiro, ninkii ilaahay la odhan jiray raggii bedelay uu ka mid ahaa Jabaan, dhalinyaraa bedeshay. Insha Allahu tacala waxaas o dhan waan ka sheekeyn doonaa. Buug ayaan soo wadaa magaciisa la yidhaahdo Hilinada Guusha, waanu soo bixi doonaa, waana soo daabacaya oo buugan kusoo farayaraystay sida loo guulaysto ayuu ka sheekeynaya. Wuu idin soo gaari doonaa insha Allahu tacala, waan arki doontaan qisaska si qaabka loo guulaysto iyo sida dhalinyaro uga qayb qaadatay guulaha nolosha. Isagan dhammaantii kaga sheekeynaya. Erdogan baan kaga sheekeynaya, Mahaatiir Maxamed baan kaga sheekeynaya, Cumar Mukhtaar baan kaga sheekeynaya, Adolf Hitler baan kaga sheekeynaya, dhammaantood buugga waan kaga sheekeynaya. Waanan wada computerkan halkaas yaallaa. Inta maalintan firaaqalaya wallahi waan qoraa buugga insha Allahu tacala, wuu idin soo gaadhaya. Hilinada Guusha ayaa la dhahaa iyo Baraha Halyeeyada, buugga soo bixi doonaa. Waxaan idinkaga tegaya dhammaantiin. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxweynaheena, maanta, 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 maanta magacii ha Raage, maanta, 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 maanta saddexdii maqnaana maanta. Waa NFD meesha ula baxeen iyagu gaalada iyo Soomaali Galbeed iyo Etoobiya, saddexdii maqnaa. Maanta, maanta, maanta saddexdii maqnaana maanta, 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 maanta calankaa u muuqdee maanta. Dhammaantiin waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaad gaadhsiisaan dad kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.